Ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa, insha Allah. Raalli.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey xiriirka Geeska Afrika iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Waxuuna mar uu arrimahaasi ka hadlayay sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi ay qorsheynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dib ay ugu soo celiyaan dalka, si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga dalka iyo sidoo kale howlgallada dowladda Soomaaliya ay wado, kuwaas oo ka dhanka ah Al-Shabaab. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in sababaha ugu waaweyn ee dib u soo celinta ciidamadaasi hortaagan ay ahayd khilaaf marar badan soo kala dhex galay madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta, taasina ay dhalisay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka qaadatay weli ay ku sugnaadaan xeryihii tababarka ee Eritrea.
When you are hungry or thirst, anybody who is going to give you a cup of
Aniga Eritrea ayaan tagay, waxaan la fariistay wiilashaas. Howlgal noocaas marka uu jiro, shilal way dhici karaan, laakiin halkaas niyadsami ayaan ku arkay iyo in ciidamada la tababaray.
And we are bringing them back.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaan lugaha la galnay khilaaf ka dhashay xaaladda kala guurka. Asiyaasna waa uu diiday inuu wiilashaas u soo diray Soomaaliya.
Mishaps here and there, but what we have seen there is a good intention.
Sabab la xiriirta xaaladdaas qallafsan ee jirtay oo fursad siisay in xaaladda Soomaaliya ay xasisho, kadibna ay la wareegto wiilasheeda.
The political transition. And Isaias, he refused to send those boys to Somalia.
Taasina waa sababta aan halkaas u tagay oo aan wiilasha iyo isagaba la fadhiistay.
Down and then take its boys. And that was why I went there.
Haddana waxaan ku mashquulsannahay qaabkii aan dib ugu soo celin lahayn.
We are involved on the ways and the means we want to bring them back.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka in ayna taageerto,
And soon
si dhaqsalana dib ay ugu soo celiyaan, si ay gacan ugu geystaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalka Eritrea markii la doortay kadib, lana soo kulmay ciidamadii tababarka ku maqnaa, waxa uu madaxweynaha muujiyey niyad sami weyn, waxa uuna sheegay in waalidiinta Soomaaliyeed ay caruurtoodii tababar ayaga oo soo qaatay dalka ay kusoo laaban doonaan, taasina ay tahay akhbaar farxad leh oo waalidiintaasi ay la kulmayaan.
Waalidku waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo, oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah.
Dhanka kale, waalidiinta Soomaaliyeed oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo laabtay Eritrea ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay u muuqato rajo ah in caruurtooda ay soo laaban doonaan.
Inaan hor fadhiisanno madaxtooyada weligeen kolleyba anugu aana soo gelinna una soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha kugu aqbalo, xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro.
Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifayla ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen rajada soo iftiintay ee ku saabsanayd safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulanka dhalinyarada askarta ahaa ee ku sugnaa dalka Eritrea.
Waa guul weyn. Xasan Sheekh Maxamuud baan lagu hambalyeynayna madaxweynaha. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, experience ah, khibrad badan oo Soomaaliyeed leh, damiirnimo wadaniyeed leh, Damqasha ku jirto waa kaa maanta intuu markiiba tegey. Dariinka waa intuu 100%, 100%. Anugu odayaashii damiintee baan ahaa ee qoray inamada, raggii inta badan ee hore jeerna ka hadlay waan ahaa.
Inkastoo marar badan ay soo laalaabatay wararka ku saabsan dhalinyarada Eritrea tababarka loogu qaaday, haddana hadalkan waxaa dib usoo bidhaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka mar uu ka hadlayay arrimo ku saabsan Geeska Afrika iyo sidoo kaleete dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.